Filimku waxa uu ku bilowmayaa iyadoo layna tusayo nin lagu magacaabi jiray Finesti. Ninkan ayaa ahaa nin awood ku lahaa magaaladii uu ka talin jiray. Sidoo kale waxa uu lahaa saaxiib aad ugu dhowaa oo mar kasta u kaxaysan jiray goobaha dagaalka, laguna magacaabi jiray Andy. Markana waxay aadayaan dhankaas iyo kaynta si ay u soo dilaan doofaar aad u xoog weynaa, kaasoo dhibaato ku hayay dadka beeralayda ah. Dadka ayaana aaminsanaa geesinimada ninkan Finest. Marka uu soo gaadho kayntana ayuu saaxiibkiis Andy u sheegayaa in uu dili doono doofaarka haddii uusan ku guulaysan arrinkan ay sumcaddiisu dhulka ku dhici doonto. Kadibna waxa uu soo qaadanayaa hubkiisa, balse marka uu hubka ku dhifto ninka ayaa dib uga boodaya doofaarka, isagoona dhulka ku dhacay. Andy ayaana isku dayaya in uu caawiyo, isagoona bahalka sanka ka gelinaya warankiisa, balse bahalka ayaa markani toosaya. Bahalka oo aad u xanaaqay ayaa ku soo dhaqaaqaya dhankaas iyo Andy, balse Finesti ayaa isku dayaya in uu joojiyo bahalka. Bahalka ayaana Finesti tuuraya. Marka uu dhulka ku dhacana waxa uu soo qaadanaya xadhig si uu u kaantaroolo bahalka, balse bahalka ayaa duulaya. Isla markiiba Finesti ayaa xadhigga ku tuuraya bahalka, isagoona ku xidhay baalashiisa. Wuxuu la sii sabeeyo hawadaba waxa uu ku duldhacayaa tuuladiisa. Dadka tuulada oo arkaya Finesti oo soo qabtay doofaarka ayaa qiraya geesinimada, iyagoona ku dhawaaqaya magiciisa. Sidoo kale waxaan aragnaa haweeney saaxirad ahayd oo ku dhex jirtay dadkaasi, laguna magacaabi jiray Baabayaaga. Waxayna Finesti u sheegaysaa haddii uu leeyahay awood in uu jebiyo dhagax gurigeeda hor yaala kana leexiyo goobtaasi. Ninka ayaana hawshaas isku dayaya, isagoona ku soo guulaystay, balse markani waxa uu arkaya dadka oo ka maadaysanaya. Mar labaad ayuuna doonayaa awooddiisa iyo geesinimadiisa in uu caddeeyo. Andy ayaana u tilmaamaya qasri ka dhisnaa buuraha dushooda. Qasrigaasina waxaa ku jirtay gabadh amiirad ahayd oo aad u qurux badan. Sidoo kale goobtaasi waxaa ku jiray bahal monster ah. Bahalkaasi ayaana gabadha ilaalinayay. Andy ayaana u sheegaya haddii uu gabadhaasi soo daayo in uu magaciisu qabsan doono dunida oo dhan. Xilliga habeennimadana Finesti iyo Andy ayaa aadaya dhanka uu ka dhisan yahay qasrigu. Sidoo kale goobtaasi waxay kula kulmayaan ciidamo kale oo doonaya in ay soo dhacaan gabadhaasi, sidoo kalena guursadaan. Balse Finesti ayaa waxa uu u sheegayaa in uusan doonayn in uu guursado gabadha, keliya uu doonaya in uu dadka tuso geesinimadiisa. Ninka Andy ayuuna dhinacaasi u tuuraya, waxauna sheegayaa in uu keligii soo qaban doono gabadha. Finesti ayaana u dhaqaaqaya dhankaas iyo qasriga. In yar kadibna waxaa albaabka ka furasa gabadha. Amiiradda ayaana u sheegaysa ninkani inuu ku dhiman doono goobtan. Ninka ayaa gabadha u sheegaya in uu doonayo inuu iyada soo badbaadiyo. Finesti ayaana markani qabanaya gacanta gabadha, balse gabadha ayaa dhankaasi ku tuuraysa. Si lama filaana ayaa Finesti waxaa goobtaasi ku soo weeraray mas. Ninka ayaana isku dayaya markani inuu la dagaalamo maska. Yar kadib waxa uu ogaanayaa waxani inuu yahay dibka monsterka oo ku sugan goobtaasi. Bahalkan ayaa dibka waxa uu ku lahaa mas aad u weyn. Ninka ayaana kula dagaalamaya goobtaasi. Markana waxa uu qabanayaa afka maska, isagoona goobtaasi ku kala dilaaciyey, balse maska ayaa Finis ku tufay candhuufo. Finesti ayaana goobtaasi ku indhabeelay. Ninka ayaana isku dayaya isagoo indhala inuu la dagaalamo bahalka. Yar kadibna waxa uu kusoo afjarayaa goobtaasi bahalka. Sidoo kale dhismaha ayaa ku burburaya goobtani. Qaylada ka soo kacaysa goobtani ayaa waxay kixisay Andy iyo saaxiibadiis oo ku sugnaa dibadda qasriga. Markana waxay ku soo ordayaan qasriga. In yar kadibna Andy ayaa waxa uu helay Finesti oo ku indhabeelay goobtaasi. In yar kadibna waxa uu soo kaxaynayaa dhankaas iyo gurigiisa. Finesti ayaana arrinkani aad uga xanaaqsan. Andy ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo guriga gabadha Baabayaago. Gabadha ayuu weydiisanayaa in ay caawiso ninka Finist, balse Baabayaago ayaa arrinkani ka soo horjeesanaysa, iyadoona sheegaysa ninkaasi inuusan caawin hadda ka hor iyadoo ku jirta dhibaato. Andy ayaana arrinkani aad uga xanaaqay. Sidoo kale markani waxa uu joojiyey in uu u tago saaxiibkiisa Finist. Finist ayaa markani waxa uu bilaabay in uu keligii socdo, isagoona markani waxba aan arkayn. Sidoo kalena carruurta ayaa waxay ka xadaan wax kasta uu soo iibsado. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Finis oo markani ku sugan dhibaato. Sidoo kalena waxaa ka dhammaatay dhammaan lacagtii uu haystay. Markana waxa uu fadhiyaa suuqa dhexdiisa, mana uu haysto wax uu cuno. Gabadha Baabayaago ayaana soo gaadhaysa, iyadoona ugu riday saladiisa xoogay khudaar ah, balse gabadhu inta aysan la hadlin ayaa goobtaasi waxaa soo weeraraya niman burcad ah. Nimankaasi ayaa waxay doonayaan in ay afduubtaan dadka ku sugan goobtani. Finist ayaa waxa uu maqlayaa dagaalka ka socda goobtani. Ninka ayaana isku dayaya in uu difaaco naftiisa. Finist ayaana markani aad u dagaalamaya. In yar kadibna tuugta ayaa waxay ku soo xidhaysaa xadhig. Kadibna ninka Finist ayaa waxa uu ku warhelayaa isaga oo qoorta laga geliyey alwaax. Sidoo kale markani waxa uu saaran yahay doon ay la socoto gabadha Baabayaaga iyo ninkii kale ee saaxiibkiis ee Andy. In yar kadibna ninka Andy ayaa waxa uu tusayaa laambad yar oo dahab ah, wuuna u sheegayaa in uu ka xaday tuugtii soo weerartay. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in uu iibin doono laambadan. Andy ayaana waxa uu isku dayayaa in uu nadiifiyo laambadda. Inta uu xoqayo ayaa waxaa ka soo baxaya qiiq cas oo isku shareeray cirka. Kadibna qiiqaasi ayaa waxaa ka samaysmay nin jin ah. Ninkaasi ayaana weerar ku soo qaadaya kooxdan. Sidoo kale jinniga ayaa waxa uu la dagaalamayaa qayb ka mid a burcaddii.
Waday doontan. Yar kadibna waxa uu kusoo noqonayaa dhankaas iyo Andy. Andy ayaana ninka ku amraya inuu ku noqdo dhankaas iyo laambadda. Jinka ayaana goobtaasi lagu waayaya, isagoona dib ugu noqday laambadda uu hayo Andy. In yar kadibna waxa uu imaanaya nin ka mid a burcadii waday doonta. Ninka Andy ayuuna qoorta kaga qabanayaa seefta, isagoona goobtaasi kaga qaaday laambadii yarayd ee uu gacanta ku haysay. Markana waxaan aragnaa doonta oo gaadhaysa dhankaas iyo dhulka Carab. Andy iyo kooxdiisa oo xidhxidhan ayaana laga soo dejinayaa markani doonta, iyadoona loo geynayo amiir ku sugnaa goobtaasi. Sidoo kale goobtaasi ayay ku arkayaan robot aad u badan oo u adeegaya amiirka ku sugan qasrigan. In yar kadibna odayga amiirka oo hor jooga kooxdani ayaa iska furaya cimaamada uu xidhan yahay. Kooxdan ayuuna u sheegayaa in aysan welwelin. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in uu yahay saynisyahanka sameeyey dhammaan robotka ku jira goobtan. Finist ayaa markani amiirka uga warramaya taariikhdiisa iyo sidoo kale in uu ahaa nin geesi ah, sidaas daraaddeedna uu indhaha ku beelay mas ku tufay candhuuf. Amiirka ayaa marka uu sheekadan maqlo waxa uu sheegayaa in uu yaqaanay ninkan Finist iyo gabadha Baabayaaga. Amiirka ayaa markani waxa uu isticmaalayaa robotkiisa, sidaas daraaddeedna robotka ayaa kooxdani waxay u keenayaan cunto. Dadku ay la yaabeen, iyaguna moodaya arrinkani inuu yahay sixir, balse markani amiirka ayaa u sheegaya arrinkani inuusan ahayn sixir, wuxuuna u sheegayaa arrinkani inuu ka shaqaynayay 500 oo sano. Sidaas daraaddeedna Baabayaaga ayaa arrinkani la yaabaysa, iyadoona weydiinaysa qaabka uu nool yahay 500 ee sano. Wuxuuna u sheegayaa inuu cabay dawo uu isagu sameeyey, taas oo dadka ka dhigaysa mid aad u da'yar. Gabadha iyo kooxdeeda ayuuna u kaxaynayaa dhankaas iyo shaybaadhka, isagoona soo tusaya dawadaasi. Sidoo kale Finisti ayaa amiirka weydiinaya dawadaasi in ay u soo celin karto araggiisa iyo in kale. Ayaana markani Finisti waxa uu xidhayaa qalab, sidaas daraaddeedna Finisti ayaa waxa usoo noqonaysa araggiisa. Ninkan amiirka ayaana waxa uu necbaa dadka isticmaala sixirka, sidaas daraaddeedna waxa uu samaystay dawooyin iyo qalab uu kaga hortago dadkaasi. In yar kadibna waxa uu soo qaatay laambadii yarayd ee uu lahaa ninka Andy. Baabiyaga ayaa arrinkani aad uga digaysa, iyadoona sheegaysa in ay dhaladani ka soo baxayso jinni. Odayga ayaana soo qaadanaya mashiinkiisa, isagoona sheegaya in uu ka hortegi karo arrinkan. Amiirka ayaana markani waxa uu xoqayaa laambadda, sidaas daraaddeedna waxa ka soo baxaya qiiqa jinniga. Yar kadibna waxa uu daarayaa qalabkiisa, qalabka ayaana goobtaasi waxa uu ku noogay jinniga. Xilliga habeennimadana odayga amiirka ayaa loo sheegayaa in uu goob u dhow soo gaadhay bahal. Bahalkaasi ayaa waxa uu ahaa dib dheer oo maska oo kale ah. Finist oo arrinkani maqlaya ayaa ogaanaya bahalkani in uu yahay bahalkii hadda ka hor ka tuuray indhaha Finist. Isla markiiba odayga amiirka ayuu u imaanaya, isagoona sheegaya in uu raaci doono bahalkaasna uu doonaya in uu soo jaro. Amiirka ayaana u sheegaya bahalkaasi inuu khatar yahay, balse Finist ayaa sheegaya in uu soo qaban doono. Inta amiirku la hadlayo ninka Finistna, gabadha Baabayaaga ayaa waxay gelaysaa dhankaas iyo goobtii odaygu ku kaydin jiray dawada. Sidaas daraaddeedna waxay isku dayaysaa in ay cabto dawada ka dhigaysa dhalinyaro. Balse ka hor inta aysan cabin, amiirka ayaa u soo gelaya. Amiirka ayaana u sheegaya haddii ay soo qabtaan ninkaasi inuu siin doono dawadan. Xilliga subaxdana amiirka ayaa waxa uu tusayaa qalabkii ay qaadan lahaayeen, sidoo kalena waxa uu siinayaa qalab ay ku soo xidhaan bahalka marka ay soo qabtaan. In yar kadibna waxay ka soo baxayaan goobtaas, iyaguna soo qaatay qalabkooda. Marka ay soo gaadhaan goobta uu bahalku joogana, ninka Finist ayaa waxa uu arkayaa raadka bahalka oo ku sawiran goobtaasi. Markana Finist ayaa qalabka bahalka lagu qabanaya waxa uu dhigayaa godka uu ku jiro bahalku, isaguna markani sheegaya bahalka in aan waxba loo geysan ee lagu soo qabto qalabkaasi. Finist ayaana isku dayaya in uu gudaha godka u galo, balse in yar kadib ninka ayaa godka ka soo boodaya, isagoona madaxa ku dhuftay geed. Goobtaasi ayuuna ku miyir beelay. Bahalka ayaana islamarkiiba ka soo baxaya godka, isagoona doonaya in uu cuno ninka Finist, balse Baabayaaga ayaa markiiba qalabka daaraysa. In yar kadibna silsilado ka soo booday qalabka ayaa bahalka isku marmaraya, iyaguna ku riday gudaha mashiinka. Kadibna waxay ku xidhaan mashiinka. Kadibna ninka Finist ayaa soo naaxaya, balse markani ma oga bahalka in lagu riday qalabka iyo in kale. In yar kadibna waxay dib uga soo noqonayaan goobtaas, iyagoona safarkooda soo galay. Kooxda oo daashay ayaa isku dayeysa xilliga habeennimada in ay ku nasato goob kale. Inta ay ku sugan tahay goobtaas, Finist ayaa waxa uu maqlayaa dhawaaq ka soo yeedhaya dhankaas iyo mashiinkii ay wateen. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu furo mashiinka. Baabayaaga oo arrinkani arkaysa ayaa ku qaylinaysa, iyadoona sheegaysa in uusan ninkani taaban qalabka, balse ninka ayaa iska indhatiray arrinkani oo furay qalabka. Ninka ayaa marka uu furo qalabka waxa uu ku arkayaa gabadhii amiiradii ahayd ee uu ku arkay qasrigii hore. Ninka ayaana arrinkani aad ula yaabaya. Baabayaaga ayaa sidoo kale waxay ogaatay gabadhani in ay tahay bahalkii ku sugnaa goobtaasi. Baabayaaga ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa gabadhan haddii laga soo daayo goobtaasi in ay khatar ku tahay bini'aadamka. Baabayaaga ayaana gabadhani u qaadaya jacaylna, gacanta ayuu u soo taagayaa, balse markiiba Baabayaaga ayaa ninka ku tuurtay dhankaas iyo gudaha, iyadoona ku xidhay albaabka. Amiiradda ayaana ninka Baabayaaga uga digaysa in uu taabto, iyadoona sheegaysa in ay habaaran tahay, haddii uu taabtana ay isu bedeli doonto bahalka. Markana waxay sheegaysaa in ay tahay iyadu qof wanaagsan, se dadku ay markasta ku soo qaadaan weerar, sidaas daraaddeedna ay ugu nooshahay dhankaas iyo buuraha. Dhanka kale waxaan aragnaa odaygii amiirka ahaa oo markani soo qaadanaya bisad ay lahayd koox beereley ah. Kooxdaasi ayaana u sheegaysa bisadani in aysan u geysan Dadka dhibaato, sidaas daraaddeedna uu iska sii daayo. Balse amiirku arrinkani ma dhegaysan. In yar kadibna bisadda ayuu saarayaa mashiin yar. Mashiinkaasi ayaana waxa uu ka soo nuugayaa awoodda ku jirta bisadda. Awooddaasi ayuu u beddelay kiimiko, isagoona dhigtay goobtiisa. Gabadha Baabayaaga iyo Andi ayaana markani soo kaxaynaya, iyagoona soo gaadhay qasriga uu ku nool yahay odayga amiirka ah. Markay soo gaadhaan goobtaasina waxay arkayaan odayga amiirka oo isticmaalaya awoodda shimbiraha, isagoona isticmaalaya sixirkiisa kuna shubaya robotska diinka ee jooga goobtiisa. Sidaas daraaddeedna gabadha Baabayaaga ayaa ogaanaysa odaygani inuusan ahayn oday saynisyahan ah, sidaas daraaddeedna uu isticmaalo sixir. Baabayaaga oo arrinkani arkaysa ayaa xanaaqaysa, sidaas daraaddeedna oday amiirka ayaa u sheegaysaa inuusan lahayn wax aqoon ah, sidaas daraaddeedna uusan ahayn saynisyahan, maadaama uu qalabkan oo dhan u isticmaalayo sixir. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa da'da uu sheegaya in ay tahay been, sidaas daraaddeedna uu laayay xayawaano aan waxba galabsan. Amiirka ayaana markani xanaaqaya, isagoona sheegaya qof kasta oo sirtiisa ogaada in uu dhimanayo, uuna la dagaalami doono isagu. Baabayaaga iyo Andi markay maqlaan arrinkani waa ay ka baxsanayaan goobtaasi. In yar kadibna waxaan aragnaa amiirka oo qafiska ka soo saaraya gabadhii amiiradda ahayd iyo ninka Finis. Gabadha ayaana marka ay ninkan aragto sheegaysaa in ay garanayso odaygan, waxayna sheegaysaa inuu in muddo ah ku daba jiray. In yar kadibna odayga ayaa isticmaalaya robotkiisa, isagoona gabadha ku xidhxidhay goobtaasi. Sidoo kale waxa uu isticmaalayaa qalabkiisa, kaas oo gabadha ka soo nuugaya awoodeeda. Ninka Finisti oo taagan goobtaasi ayaa arkaya inuusan caawin karin gabadha, maadaama isaguna uu ku xidhxidhan yahay silsiladaha. Kadibna waxa uu qabanayaa gacanta gabadha. Gabadha ayaana markani waxay isku beddelaysaa bahalkii monsterka, sidaas daraaddeedna iyada iyo Finisti ayaa ka baxsanaya goobtani. Balse markani ciidanka odayga amiirka ayaa soo daba ordaya. In yar kadibna Baabayaaga oo ku sugnayd bannaanka ayaa isku dayeysa in ay isticmaasho sixirkeeda, iyadoona isticmaalaysa markani midhaha qaraha. Midhahaasi ayaa waxay isu beddelayaan qara caadiya, kuwaas oo weeraray askarta odaygan. Amiirka ayaa markani waxa uu soo kaxaysanayaa mashiinkiisa u eg diindiinka, isagoona isku dayaya inuu soo qabto kooxdani. Sidoo kale waxa uu soo kaxaystay Nandi. Odayga amiirka ayaana soo kaxaysanaya mashiinkiisa, waxuuna hub ku ridayaa Finisti iyo kooxdiisa. Finisti ayaana gabadha Baabayaaga u sheegaya in ay hor istaagto robotka, sidaas daraaddeedna uu ku mashquulo iyada, isaguna uu robotka diindiinka xagga kale u rogo, isagoona sheegaya haddii uu dhinaca kale u rogo in uusan isrogi karin. Gabadha ayaana markani waxay hor istaagaysaa robotka, sidaas daraaddeedna robotka ayaa waxa uu nuugayaa gabadha. Gabadha ayaana waxa isbedelay cimrigeeda, iyadoona markani noqotay qof aad u weyn. Finisti oo arrinkani ka xanaaqay ayaa isla markiiba waxa uu ku boodayaa dusha sare ee diindiinka, isagoona odayga isku dayaya inuu dusha kaga yimaado. Balse odayga ayaa isticmaalaya lugaha diinka, isagoona isku dayaya inuu ninkan ka tuuro goobtani. Markani waxaa ka dhacay muraayadihii uu wax ku arkayey, sidaas daraaddeedna Finisti ayaa waxa uu mar labaad noqday indhala'aan. Baabayaga ayaana arrinkani arkaysa. Inta uu goobtaasi ku sugan yahayna iyada ayaa tusasa meesha uu ka xigo ninkani. Yar kadibna goobtaasi waxaa soo gaadhaysa amiiraddii oo markani ah bahal. Waxay soo hor istaagaysaa odayga amiirka ah. Odayga oo aad u cabsaday ayaana markani dib u boodaya. In yar kadibna Finisti ayaa qoorta diinka waxa uu ku xidhayaa silsilad, isagoona ka soo jiidaya goobtaasi. Robotka ayaana markani waxa uu isu rogayaa dhanka kale. Sidoo kale waxaa ka qubatay kiimikadii ku jirtay. Amiirka ayaa isku dayaya inuu ka baxsado goobtani, isagoona isticmaalaya baalasha sixir, balse markani baalashu ma shaqaynayaan. Kadibna waxa uu ku dhacay kiimikadii oo ka buuxsantay goobtaasi. Odayga ayaana goobtaasi ku dhintay. Finisti ayaana sidoo kale aad u daalay, isagoona goobtaasi ku miirbeelay. Amiiradda ayaana soo gaadhaysa. Marka aragtay Finisti oo ku suuxay goobtaasi, aad ayay u murugootay, maadaama ay aad u jeclayd. In yar kadibna ilmadeeda ayaa ku dhacaysa ninka. Ninka ayaana isla goobtaasi ku soo naaxaya, araggiisuna markani dib ayuu ugu soo noqday. Finisti ayaa markani amiiradda u sheegaya jacaylka uu qabo, sidoo kalena waxa uu u ballanqaadayaa in uu weligiis la joogi doono, sidaasna ku guursan doono iyada. Balse amiiradda ayaa u sheegaysa arrinkani in uusan suurtagal ahayn, sidaas daraaddeedna ay leedahay habaar, ninkuna uusan la noolaan karin iyada. Finisti ayaa arrinkani aad uga murugooday. In yar kadibna isaga iyo asxaabtiisa ayaa ku noqday dhankaas iyo tuuladiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Baabayaaga oo goobtaasi ka raadinaysa qaabkii ay dib ugu noqon lahayd yaraanteeda, balse markani waxay heshay qaabkii lagu jebin lahaa habaarka amiiradda. Arrinkana aad ayay ugu faraxday. Arrinkanna waxay la wadaagtay Finis, waxayna sheegaysaa habaarkaasi in amiiradda loogu riday si ula kaca, iyaduna aysan ku lahayn wax dembi ah arrinkani. Shaqadooda xigtana waxay noqonaysaa in ay jebiyaan habaarka amiiradda, balse qaybtaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaybta xigta ee filimkan oo aan weli la soo deyn. Haddaba filimkeenna maanta halkaasi ayuu kusoo dhammaaday. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.